Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 8da bishan soo socota uu furmi doono kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkanna waxaa inoo faahfaahin doonaa Ibraahim Gudle Isxaaq.
Kulankan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, miisaaniyadda dalka ee baarlamaanka kalfadhiga labaad marka uu soo laabto uu ansixin doono iyo qodobo kale. Kulanka uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, waxaa gabagabadiisa warbaahinta qaranka la hadlay xogeyaha baarlamaanka Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux oo faahfaahin ka bixiyey kulankan maanta ee guddida joogtada iyo guud ahaan qodobadii looga hadlay.
Ajandaha shirku wuxuu ahaa dhowr shay oo isdul saarsaaran, laakiin waxa ugu muhiimsan saddex un haddaan soo qaato. Arrimaha security iyo nabadgelyada laga hadlayay. Waxaa kaloo laga hadlayay ma aragtay goorta la furi doono baarlamaanka, maadaama ciiddii ay hadda isa soo galayso, ciiddii oo xildhibaano badan ku maqan yihiin xajka lagu maqan yahay, waqti ciideedii ay soo galayaan, goorta ugu habboon ee ma aragtay la furi karo ayaa la isla gorfeynayay. Horta qodobadabaa ugu muhiimsanaa. Marka qodobadii ahaa security-ga waa la dhammaystay, si fiican baana la iskula fahmay. Qodobka kale oo isna muhiimka ahaa waxaa miisaaniyadda oo hadda annaga yani baarlamaanka golaha shacabka la taalla oo la eegayey, iyada xoogay guud ahaan la eegayey inta aanay gaadhin waqtigii loo soo bandhigayay baarlamaan weynaha la eegayay oo xoogay aragtiyo kale aragtiyooyinka la isku dhaafsanayay, isna waa la dhammaystay.
Sidoo kale xogayaha baarlamaanka ayaa sheegay in kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda uu furmi doono 8da bisha Julaay ee soo socota.
Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa qodobka isla meeldhigga maalinta la furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 10aad ee golaha shacabka. Waxaa la isla gartay in la furo 8da bisha Julaay oo ku beegan maalin sabtiya, inay noqoto maalinta la furayo uu kalfadhiga labaad furmayo, inay noqoto maalinta sabtiga ah oo ah 8da bisha Julaay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.